24 saac kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay hakintii shalay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku sameysay kadib socdaal uu ku doonayay inuu ku gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay hakinta lagu sameeyey inay tahay mid baalmarsan sharciga, siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad aan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsannahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeena waxba iskama bedelin. Waxaanu arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Intaas marka halkaasaan rabaa inaan uga gudbo.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa meesha ka saaray in xilligaana aysan jirin xiriir wanaagsan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka.
Waxaa la socoteen siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay bal carku waa kaas sheega. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matala oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday arrimaha amniga dalka xilligani sida uu yahay.
Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilanta.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay inuu cambaareynayo warqadda maanta ka soo baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyey diyaaradihii aadi jiray magaalada Kismaayo.
Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aad u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyo? Yaa iiga jawaabi kara? Puntland. Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen ay qabanqaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso?
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.